War deg deg ah: ninkan aad si fiican u taqaanaan ee askarta booliiska ee Kenya ka tirsanaa ee la yidhaahdo Axmed Rashiid ayaa lagu soo warramayaa booliiska Kenya in ay baaritaan dheer oo ay soo sameeyeen in ninkan maxkamad lasoo istaajinayo, laguna eedeeyey dilal uu geystay bishii March 2017-kii, halkaas oo laba nin barqadii uu ku dilay oo dhalinyaro ahaa, lana sheegay inuu markaas ninkan uu mas-uul ka yahay dilalkaas waxa loo yaqaano extra judiciary killing, dilalka toogashada ah ee ulakaca ah ee bareerka ah loo sameeyo uu sameeyey, isagoo markaas cimaamadda ama dalladda sharciga adeegsanaya. Arrintiisana aad bay u xiiso badan tahay. Qayb dambe waxaan kusoo warrama idinla wadaagi doonaa ninkan baaritaan hadda ka hor aan isku dayay inaan ka sameeyo wixiina kala qabsaday isaga iyo team isaga la shaqeeya ayaan idiin sheegi doonaa, iyo weliba dad saaxiibo dhow dhow la ahaa waxay ii sheegeen, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ninkan odaygaa ku saabsan. Haddaba sidee waxu dhaceen, daawadayaal? Muuqaal aad u kooban weeye, haddii Ilaah yidhaahdo. Booliiska Kenyan Independent Police Oversight Authority waa dadka dembiyada booliiska ee gaarka ee dembiyada falaldembiyeedka gaarka ee booliiska lagu soo eedeeyo dadka markaa baaro weeyaan, oo dowladdu ay u xilsaartay. Sidaad aragtaanna, waxaa muuqata inuu dowladda urur ka madax bannaan uu yahay oo u xil saaran inay dembiyada booliiska lagu soo eedeeya ay qabtaan. Axmed Rashiid ayay kusoo eedeeyeen in uu ka dambeeyey dilalkaas 2017-kii bishii March, isaga iyo saaxiibadiisna ay mas-uul ka ahaayeen dilalka labadaa nin, kaas oo dhacay baa layidhi barqadii ama broad daylight maalintii dhacay, xilli ummadoo dhan ay daawanaysay. Bang bang bang, nimankaa dhalinyarada la joogtay, halkaana ay ku nafbaxeen. Rashiid ayaa reportku wuxuu ku darayaa Axmed Rashiid ilaa iyo haatan inuusan isagu jawaabinin. Hase yeeshee Rashiid ayaa waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u isticmaali jiray social mediaha, halkaas oo dadka uu baadi goobaya uu kusoo bandhigi jiray. Waxaana jirtay baa layidhi 2017-kii BBC African Eye inay report ka samaysay. Dadkiinii daawada si fiican baa xustaan, wariyaha caankaa Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan ayaa waraysi kasoo diyaariyey, haddaan xusuusteedu khaldanayn, oo ummadoo dhan soo jiitay, Soomaali keliya kama hadlaya bal caalamka o dhan soo jiitay ayaan ayadooda xasuusataan. Waxaa kaloo jirta ninkan odayga in baaritaan dheer oo lasoo sameeyey in lagu ogaaday in uu faldambiyeedkaas lug ku leeyahay, asaga iyo lix nin oo kale oo markaas notorious ahaa. Dadka Kenya jooga, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi, ayaa waxaa la leeyahay waxay ku kala qaybsan yihiin aragtida ay ka qabaan Axmed Rashiid ay ka qabaan, oo ah asaga iyo tiimkiisu inay yihiin, qaar waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad dambiilayaal ah oo dalladda sharciga ee ummadda ku gumaadaya, meesha qaar kale ay aaminsan yihiin inuu yahay nin geesi ah oo ka qabtay kuwii dambiilayaasha ah ee hantidooda boobayay. Adigu ra'yigaaga iyo fikirkaaga nala wadaagsi aragtaa. Waxaan waa breaking news, haddalan ayuu soo dhacay, aan idinla wadaagaya. Meel kastoo dunida ka joogtaana waan idinkaga mahad celinaynaa muuqaalkana aad daawanaysaan. Waa hagaag. Warbixintu waxay intaasoo kale ku daraysaa in groupka Rashiid uu ka tirsanaa ee Pangani Six loo yaqaano in ay, saan idiin sheegay, dadku ay ku kala qaybsanayeen xaqiiqatan falalka ay geysanayeen, balse lagu eedeynayo extra judiciary killing, oo ah faldambiyeedyo qorshaysan oo asaga iyo tiimkiisu markaas ay geysanayaan ayaa lagu eedeynayaa. Waxaana la saarayaa maxkamad. Eedeyntaanana waxaa muuqata inay isa soo tarayso. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa bal xilli dowladda Kenya ay doonayso inay ciidamada kuwa ku dhex gambanaya ee markaa dhibaatooyinka iyo tacadiyadda iyo afduubka u geysanaya shacabka Kenya in markaa laga qabto, ayagoo isticmaalaya dalladda dowladda ama magaca dowladda ama ku dhuumanaya magaca booliiska. Dad kala duwan oo la waraystay ayaa sheegaya in ninkaanu dhibaato fara badan uu ka geystay Nairobi, Kenya, uuna yahay shaksi aad iyo aad loogaga boqo oo dadka argagax geliya. Waxaa la ii sheegay meesha uu soo galo waxaa weeye oo lagu kala baxaya. Haddaba markii arrintaanu ay soo baxday ayaa waxaa ila soo xiray nin Cabdulaahi Yare, magaciisa saxda maahan, oo ii sheegay eheladiisa inay ka mid tahay ninkaanu dadka uu dilay. Waa soo isagoo hadal ku dhigay, anagu ma xaqiijin karno. Baaritaan ayaan isku dayay inaan baaro, isaga la xiriiro, waraysi ka qaado. Waxaana la ii sheegay ninkaas in taleefanada dadkana ay duubaan markay la hadlaan.
Oo aad codkaagana la duubaya, isla mar ahaantaasna weliba ay suurtagal tahay in maaragtay haddii uu ku arko inaad waraysiga ku adkaysid ama su'aalo uusan rabin aad weydiisid, aad weydiinaysid, inuusan kaa yeelinin, ama xataa hadduu kaa yeelo, ehelkaagii qaraabadaada Nairobi jooga inuu markaas guryahooda hanuun barkii ugu dhaco, uu dabadeedna toogto. Waxa uu ii sheegay oo kale ninkaanu sharcigaba inuu ka sarreeyo. Marka inuu sharciga ka sarreeyo in kale, haatan waxaa moodaa in sharcigii asagii uu maaragtay ka daba yimid, uusan sharciga ka sarreynin. Laakiin Axmed Rashiid dadka Soomaaliyeed ee ka tabanaya dhibaatooyinka lama soo koobi karo. Laakiin waxaa kaloo jira sidoo kale dad fara badan oo leh ninkan Ilaahay baaba noo soo diray oo wuxuu naga badbaadiyey dadkiina dhacayay ee na boobayay. Haddaad adigu ka mid tahay dadka dhibaatada uu ninkan u geystay ee lagu eedaynayo, annagu ma xaqiijin karno. Maxkamad baa socota, maxkamad baa la kor keeni doonaa. Waan arki doonaa booliisku inay judge gareeyaan iyo in kale. Dabcan isna isdifaaci doonaa.